Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baninka barteen, barnaamijka maantana isiin jediyo anigu ee Mukuy, intana isiin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Furmaan, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka inu geegsiin hayn iyo may kasaabsan yahay mas-uuliyiinta lama guudlada guud ahaan ayana dad dhibaata Soomaali Bantu ku kulaadayan ama dad dhibaata Soomaali Bantu ka danqadayan. Barnaamijkani geega su'aalaas iyo ka saabsanyo, kusoo dhawaada. Barnaamijkayna geega su'aala maysan ka qaadanay mas-uuliyiinta lamagoodada guud ahaan dhibaata Soomaali Bantu ka kulaadayana ama dhibaata Soomaali Bantu ka naxayana ama dhibaata Soomaali Bantu ka danqadayana. Ya geega su'aalas barnaamijkayna maysan ka qaadanay. Markii aan horta dhahooya mas-uuliyiinta lamagoodada, markii aan dhahooya, dadka qaar may laka yaabe in iyo aan qaadadan mas-uuliyiinta lamagoodada kuwii hadda dowladda Soomaaliya madax ka ayan keli ina iyo aan qaadadan, laakiin kuwaas keli ma ka kooban yahan mas-uuliyiinta lamagoodada. May ka kooban yahan mas-uuliyiinta lamagoodada madaxweyne Farmaajo kasi bilaaw oo dowladda Soomaaliya madaxweyne ka ayo, ra'iisul wasaare Sakihiji, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiryaalka, xildhibaanyaalka oo federaalka ah, maamul gobol sheen, haddana madaxweynaha maamul gobolka ama guddoomiyaha maamul gobolka, xildhibaanyaalka, wasiiryaalka iyo culimmada lamagoodada guud ahaan. Ilan ayaga naftirshaba dhanka diinta iyo mas-uuliyad ka saaranta in dadka walyaalihii oo waajibka ay in ayaga faran wal alwalaayo dulan iyo aragan in ayo ka hadalan waajib iyo ka saaran oo dhanka diinta hegshe. Aqoon-yahankana saas oo kale ayagana mas-uuliyad iyo saaranta. Haddii professor nagadan iyo walaayi kala saraxaw sembir mayo, aqoon-yahanka asagana may waajib ka saaran yahay wal ala walaagii markaas aqoon-yahanka asaga arago ina dalka ama dadka dhibaata ka ay asagana ina ka hadalo, mas-uuliyaddaas iyo saarantu way. Iyo walaayii kale oo qabiilo hogaamiyooyan, kuwaas kulli iyo kuwadu way mas-uuliyiinta lama guudada mogmaayan ma eh kuwii oo hadda waddanka Soomaaliya hogaami ka ayan keli ma eh, laakiin ayaga dhanna ay inkawiinyahay haddana Farmaajo. Ilan Farmaajo madaxweynaha waddanka Soomaaliya dhan iyo hadda laka tilmaami way, asaga ankawiinya. Marka kuwaasaa ka jeeda. Marka ayaga dhan ayena way geega dad dhibaata Soomaali Bantu ku kulaadayan. Qofka naftarshaba marka bini'aadamnimo lan arago unbaa la dhakor macna ninkan muslim way ama ninkan gaal way la dhakor mugtahay. Ilan lamagoodla mas-uuliintiyo anaga ma banin haysadanba bini'aadanba ina una ana muslimnimo iska dhaaf, Soomaalinimo iska dhaaf, hataa in anaga bini'aadan una ana ma banin haysadanba. May banin ogyana ina anaga iyo hoolaha isku wada mid una ana. Dadkayna qaar Soomaali Bantood may maleeyna in anaga Soomaalinimo dadkas nin haysadan oo markaas dadkii oo mas-uuliyiinta lamagoodada ayan hadalooyan may in haysadana in anaga nin kulaadoyan. Sida runtii mas-uuliyiinta lamagoodada 98% dad geega Soomaali Bantu un kulaadoyan ma aha. Dad raale ka ayan way in Soomaali Bantu la dhammaayo bilkulyonba, waddanka Soomaaliya sidii lanka tirtira lahaay, ayagana saas ayaa go'aansho ay. Ilaan haddii ayaga go'aansho iyo saas an hayna, mar hore iyo arrintan unduubada lahaayeen, mar hore ayaa muslimnimo anaga ninkuruugsada lahaayeen, mar hore iyo anaga Soomaalinimo ninkuruugsada lahaayeen, mar hore iyo bini'aadamnimo ninkuruugsada lahaayeen. Hadda fiiri, Yuhuud iyo Falastiin markii dhibaata lakasa sheego, lama goodla meel kastay ka qayliyooyan, idaacado meel kasta laka qayliyooyo. Laakiin anaga Soomaali Bantun ana oo weliba anaga markii oo Falastiin iyo ayaga lan fiiriyo unu iska dhowna, lama god iyo unu iska dhowna. Ilan ayaga dhiigshaba 50% la sheegoy, laakiin inkarooyan mogmay maydhana lama godla 50% dhiigsho Falastiin way maydhana 50%, 45% dhiigsho maydhay lama godla Bantuubay unaba iska dhowna. Dhibaatadii anaga geegan haysat dan iyo haaji makaleya, laakiin taas Falastiin ka dhiyoyt kulaadayan. Marka saas in anan ogaano in geega mas-uuliyiinta lamagoodada in anaga wadanka Soomaaliya noota tiro oo Dhulkas dhanba macnaha in ayaga lama goodla ayaga la goxan raali ka ayan way. Wana ogyan dhulka ina Soomaali Bantu lata ogyan, si faylan ogyan, laakiin ayaga go'aansho may aye in dhulkas dhanba Soomaali Bantu laka tirtiro. Hadda haddii aan kasi bilaawo dowladda federaalka. Dowladda federaalka waqtigii hore iska dhaaf. Hadda waqtigan la roogo ay madaxweyne ka aye? Ay hadda madaxweyne ka aye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ay madaxweyne ka aye ninkii shalay dhahaayey dadkii beeraleyta la dulmiyey, kii shalay dhahaayey oo xaqsho laku tumadi, cunsurinimo, cadaalad dara. Ilan haddii asaga wadanka Soomaaliya madaxweyne usa kanagadii, una Soomaali Bantu una ana ama una beeraleyta ana may rajo eed eed anku qabaynay ina geega anaga asaga wal nin qobadaw, hataa nin hadalaw. Intan oo hadda asaga madaxweyne us wadanka Soomaaliya USA kacaya, hal mar afshe hata dhildhil mansa marna. Dadkii shalay la dulmiyoy USA dhahay dhidhil dhidhil wad afshe mansa marna. Qof Soomaali Bantu aya oo dadkii shalay asaga beeraleyda uska tilmaamay, sartii asaga ka jira ama dabaqii asaga ka jira ama xaradii asaga ku oodanya dhinishee intay dad shacab lama guudla ayaan gaaska bilbilan iyo maalin aday meel ku gubeen. Walka hadalina male. Taasna horta koo way adakiin caddeeyoyta mas'uuliyiin lama guudla in geega dhibaata Soomaali Bantu anku kulaadayna. Oona raala ka ayan wal al walaay dhibaata Soomaali Bantu lanjeysado oo eed eedna anka faraxsan yan. Eed eed. Ooba jecelyan macnaha in markaas dhulka Soomaaliya lan faraagayo. Wadanna markay dhibaata ka dhiido oo dhibaatadii dhibaata aad iyo aad u ulusta ata oo meelaha bulshada dhan lanka hadalooyo, madaxweynaha waajib may ka saaran yahay in asaga ka hadalo. Farmaajo ilaa hadda marxuumkaas Soomaali Bantu ay magaalada Muqdisho oo dhinisho lagu gubi, afshe markuu hataa masamar in asaga ka hadalo. Taasaaba horta koow at in geeg mas'uuliyiin lama goodla in dhibaata Soomaali Bantu lanjeysidii anka naxayn. Shalayna waan asaga dhahay dadka beeraleyda dulminyan. Laakiin hadalshe may laakiin addaayo in asaga keli asaga dad shacabka asaga in iska muujiyo in dadka masaakiinta asaga unkulaadoy. Laakiin hadalkaas hadal markaas oo doorashada keli asaga inka talagal ahay in dadka markaas ka dhalado, in asaga macnaha dadka tuso ina dad masaakiin qof macnaha in gargaaro in asaga ay. Laakiin ma ay Farmaajo nin dad masaakiin in gargaaro ma aha, nin dad masaakiin in naxaw ma eh. Mago ra'iisul wasaare iyo xildhibaan iyo wasiir iyo iska dhaaf. Madaxweynaha wadanka ba haddii ka hadal waaye, ra'iisul wasaare ma in yaala, gadoomiye baarlamaan ma in yaala, xildhibaan ma in yaala. Professor Dalxa inax waramo iska dayay aragtan umudee in la dhahay hadalkaas anaga meelo man ruugno, noo dhaaf hadalkaas. Marka dhibaatadan dhiidi haddii madaxweynaha ban ka hadalna, marka Dalxa awoodaan leeyahay marka in asaga ka hadalo. Sida runta awood man lay. Kii shalay oo dadka oo beeraleyda dulmiyan dhahayb iya ma ka hadal. Dalxa asagana dhiiga qaadi ina ka hadalo iska day, may la dhahayniyaa kuraaska ka fadhiyo. Hadalkaas anaga meel man ruugno. Marka wadanka Soomaaliya madaxweynaha horta hadda xukumooyo ama xilka ahaayo horta xaaladda saas way. Laakiin dadkayna qaar Soomaali Bantu ilaa hadda iyo may maleeyona ina Farmaajo wal an qobadaw. Farmaajo hadda intan haddii asaga wal qobado waaye, Farmaajo wal ma qobadaw. Farmaajo Soomaali Bantu wal ma qobadaw. Wal qobashadana ma aha qofka bini'aadanka wala siidi gacanta wal insaarti, wal qobashada intaas lema eh. Qofka haddii geega oo dulmiyada aragoyto, haddii hataa geega oo macnaa dulunkas ada la kaxay, haddii ada ka hadalo wala antarti. Farmaajo hataa intaas awoodo waaye way. Madaxweynaha horta sheekada saas way. Macal ra'iisul wasaarishe, macal wasiiryaalshe, macal xildhibaanshe. Ay sakiin hiri maamul gobol. Maamul gobol horta marka horeba kii dhibaatada koo haayay asaga way. Guud ahaan federaalka iyo dhibaata lakiin ka haay, hoos ahaanna maamul gobola dhibaata lakiin ka haay way. Maamul gobol dhibaatada kii koo haayayba usuway. Walaay xaquuqta kutumudoyba maamul gobol way. Marka nin xaquuqta kutumudoyo oo geega Tuuladii aad sakajeeda ama degmadii aad sakajeedaba in asaga kodatiro us rabo oo go'aanshaba saas ayo dhibaata ada geega nin lama gudda kiinjeysadii horta maka hadalaw ama dhibaato us kiinjeysadii maka hadalaw, ilan dhibaatada ninka kiinjeysadoyba asaga waa dhibaatada caawashaba maamul gobol way ilan higaaba macnaa dhibaatada macnaha asal ahaan higaaba soko bohoytaba dhibaatada Soomaali Bantu la kahay, haddii nagato adaalad dara, haddii nagato dilka iyo dhacga iyo kufsiga la kahayo, fadhishaba maamul gobol ahaaye way. Maysakin heri culummada lama guudada ad culummadana sember waajib may ka saaran yahay wal alwalaagay ayaga carogooyan oo diintaba diidasa in ayaga ka hadlaan, laakiin wal alwalaagii oo 70 sano Soomaali Bantu laku susuubiyaay wal diinta muslimku qabta ma eh in qof beedshalanka seedo la dhaco, la kufsado, la dilo, qof reg ina laku kufsado magaalada Muqdisho, maama 90 jir ata ina Juhur laku kufsado, qof Soomaali Bantu noolya inti gaas laka bilbilo lagubo, diinta islaamka ma qabto. Culummada walyaalahaas dhan dhigoosho ka hiridan, hindhoosho ka hiridan, afsho ka hiridan, wan hamigii maalangna aragoyan walaaga dhiyoy walyaalihii ina ayay ka hadalan lan baahanaayna walyaalahaas way. Geega hal culimo lama guudla aya oo dhibaatadan Soomaali Bantu laku suubiyoy oo markasta nruugo hayna tuso ma jirta. Kii ka hadloy aragoytana warkan socda warka darsole ka ay ushmaahin. Geega dadkan Soomaali Bantuda ayan ama sidii ayaga ankasaayan dadkan jiriirta in dhibaatadan laka qaado dad diyaaran ayag ma aha, sida runtii ma eh. Hadda culummada lama guudada ay inka weyn yihiin nin la dhaho Sheekh Umul. Sheekh Umul ya biloogan hadda la sadhaafi kulli may laka eedayaaye ilaa haddana laka eedayoyo in magaalada Kismaayo dad masaakiin boos iska leeyan in asaga la sii, asagana idaacadda iyo safadheedii may dhahay booskas beesadee ka gadadi, haysiyo ama ha gadado. Haddii la siina ay sii way, haddii us gadadina ay ka gadi way dhulka. Ilan hadda magaalada Kismaayo dowlad inaa jirta laka sheegoy oo Axmed Madoobe hogaamiyoy. Axmed Madoobena horta dhibaatadii dadka haya lawad ogyo, cid geeg an ogayni Ilaahay abuuri ma jirta. Anagoo hadda Axmed Madoobe dhibaatadii dadka haya faahfaahantas anagoo galna, bal waryahan oo Kismaayo roogi jiri oo dhibaatadii Axmed Madoobe dadka ka haya walla ku waraysadooya, bal isla dhegeysaneen dadweynuhu.
Wariye Soomaaliyeed oo Jubbooyinka muddo ka shaqaynayaa tahay, marna lagu dhaawacay. Bal waxaad warbixin iga siisaa, Cabdiqaadir, Kismaayo iyo dhibaatada ka jirta iyo tacadiga maleeshiyaadka Axmed Madoobe hoos tago ee ku hayaan shacabka Jubbaland.
Maxamed Carabi, aad u mahadsan tahay. Horta magaaladaas lama dhihi karo magaalo maamulka jira waayo, waa magaalo u afduuban shaksi la yiraahdo Axmed Madoobe oo horay Raaskambooni Al-Shabaab oo uga soo tirsanaa. Dhibaatooyin ee xasuuq kala duwanaa deegaanka ka dhaca oo isugu jira kursi iyo weliba tacadiya ay ka mid yihiin in dadka deegaanka laga soo tarxiilo. Waxay noqotay, waxaan maqli jirnaa haddaa Soomaalina Sacuudi waa la iska soo tarxiilaa, laakiin Kismaayo oo Sacuudi u ekaatay, hadda dadkii deegaanka laga soo tarxiilaya. Waxaa xusid mudan usbuucan gudihiisa, Maxamed Carawow, nin taliyihina sugidda Kismaayo ahaa oo lagu magacaabay Macalin Jamaal baa Kismaayo laga soo tarxiilay. Axmed Madoobe 2 sano ka hor buu ninkaas dhaawacay, xabad uu ku dhuftay. Kadib Kismaayadii uu ka dhashay buu kasoo tarxiilay, Dhoobley wuu ka tegay, dib baa loo soo celiyay asagoo neerfaha laga hayo oo aad u xanuunsan baa waxaa loo diiday familkiisii, dadkiisii inuu ku dhex noolaado. Xildhibaanaba intii xasaanadii laga xayuubiyey Kismaayo eraboorkeeda xoog diyaarada looga soo saaray. Weriyaal baa jira oo Saabir Cabdiqaadir Warsame uu kamid yahay, Kismaayo laga soo tarxiilay. Marka shacabka Soomaaliyeed dadka deegaankaas kasoo
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, adiga waxaa kamid tahay, Cabdiqaadir, waxaa kamid tahay wariyaashii Kismaayo lagu dhaawacay beri aan Muqdisho joogay, xaaladaadana aan la socday. Adiga Kismaayo ma aadi karta hadda?
Aniga Kismaayo ma aadi karo, maxaa yeelay horta nidaam juujuub ku dhisan baa deegaanka ka jira oo qofkii Axmedoobe fikirkiisa, mabdi'iisii, wuxuu ka shaqeynaya kasoo horjeesta Kismaayo ma tegi karo. Xataa siyaasiyiin qaar oo tegi karin baa jira. Musharaxiinta hadda Jubbaland isku sharaxaya, Axmedoobe asagana Inkastoo waxba uusan u dhimin, haddana in siyaasadiisa ay ladi ku yihiin buu aaminsan. Ayaga naftarkooda Kismaayo ma tegi karo. Qofka u arka xataa aragtidiisa inuu kasoo horjoodo Kismaayo ma tegi karo. Taas waa mid waadax ah oo bulshada Soomaaliyeed ka wada qabto, reer Jubbaland ay ka warqabaan. War xaggee annaga joognaa? Wariyaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka xaggee bay joogaan? Xildhibaanadii xasaanada lahaa waa Kismaayo laga soo tarxiilaya, diyaarad laga soo saaraya. Dadkii Axmed Madoobe isku dhudhawaayeen baa qaarkood xataa qabiil ma aha. Hadda ninkan taliya ahaa nabad sugidda Kismaayo soo ahaan jiray, Macal Jamaal, isku jifay Axmed Madoobe.
Oo ogaadeen bay isleeyihiin reer Cabdullah.
Deegaanka wuxuu ku haystaa haa, Kismaayo afduub buu ku haystaa. Wax maamul iyo administration iyo kala dambeyn la yiraahdo oo deegaanka ka jira ma jiro. Marka waa magaalo intaasoo milyan oo qof ay degaan oo haddana Axmed Madoobe u afduuban. Runtii waa
Gartay. Cabdiqaadir, Axmed Madoobe ma yahay xogta? Cabdiqaadir, wariye xoogaal baa tahay, wax badan og. Axmed Madoobe ma yahay reer Jubbaland oo asi Jubbaland ma u dhasho, Jubbaland ma kasoo jeedaa? Axmed Mascuud waa ku salaamay.
Axmed Madoobe deegaan horta arrinta aan kala saarno, u dhashay iyo ku dhashay ay kala tahay.
Ma ku dhashay Axmed Madoobe? Ma ku dhashay?
Kuma dhalan, laakiin waa u dhashay haddii la yidhaahdo.
Ha, laakiin kuma dhalan.
U dhashay un micnaha haddii la yidhahdo nidaam 4.5 oo Soomaaliya wax ku qabsat marka la fiiriyo oo waa u dhashay laakiin kuma dhalan Axmed Madoobe deegaanka. Marka semberi caqabadaha dadka deegaanka haystaa waxayba tahay dadkii deegaanka u dhashay masiirkeeda waxba kuma lah. Nin Afmadow iyo Dhoobley iyo Gede iyo Kismaayoba ku dhashay hadduu deegaanka xukumi lahaa, dadkii wuu u danqan lahaa. Xataa xaalafin dhireed ma jireen oo dhuxusha maalin walba lasii dhoofinaya, qaar Ciraaqa lagu qabta leeyahay xataa ma jirta. Marka taasaa ku cadaynaysa in Axmedoobe uusan deegaan ahayn, maxaa yeelay danqashaa jiri lahayd dadkii iyo dhulkii iyo xaalafinta uu wado uu xataa buusan ka xishoonaynin. Marka Axmed Madoobe dhirtii wuu xaalufiyey, garkiisii uu xaalufiyey, qof uu nahay nafsiyan xataa isaga iskuma fiicno.
Ma jirtaa-
Marka waa nin caqabad socota oo dhibaato dadka deegaanka ku hay.
Cabdiqaadir, ma jirtaa in haweenka la kufsado oo maleeshiyaadka Axmed Madoobe hoos tagay, kambooniyiinta loo yaqaan, raas kambooniyiinta ah, ay kufsadaan gabdhaha? Ma jirtaa oo Kismaayo gabdhaha lagu kufsado?
Taas waxaa caddeyn kugu filan nin xildhibaan baa intuu shir jaraa'id qabtay kasoo jeeda Jubbaland oo Cabdiqaadir dhahayo oo fi Afmadow dadka deegaanka degan ah. Aan ana inta badan inaan qabiilada qofka sheega ma jecel. Waa gabar la kufsaday baan ka hadlay oo ka hadlay Xamar intuu yimid. Gabadhan waatana gabadhii soo bandhigay, see oga hadli kartaa? Waa loo tarxiilay. Maamo 90 jir ah, 80 jir, 70 jir ah oo Kismaayo ka cabanaysa oo ninbaa gabadheeda isi iyo haddaada isiinayn waa ku kufsanaya yiri, iyadana Kismaayo ka dhacday oo saxaafadii baa qaarkeed soo qaaday. Marka waxa waa wax waadax oo caddeyn oo caadi wax walba oo haddana dadka deegaanka laga sameynayo. Runtii dhalinyaro fara badan oo ammaan u hayo oo askar meeshaas ka ah baa xataa jira nidaamkiisa. Hadda Kismaayo qabiil Bartire la yiraahday Abasgul baa caawa aan Kismaayo magaalada ka baxeeda joogo oo nidaamka Axmedoobe diidan oo cadaalad darra ka cabanayo oo dad qaarkood shaqa laga ceeriyey, saraakiil in uu xirxiro uu damacsanaa, beelihii baa gadoodsan. 2 usbuuc ka hor baa ay afar gaari baa Axmedoobe Kismaayo oga fakatay oo ka tagtay. Marka dadku waa inay horta xog ogaal ahaadaan jujuubkii Axmedoobe dadka deegaanka uu ku haya, xataa dadka wuu kula soo dhexlaabtay, dadkii baa arrintaas diidan, ma fahan?
Cabdiqaadir Cabdirasaaq, ma jirtaa arrinta sheegaysa in beelaha Jubbaland aysan u simneen nidaamka awood qaybsiga, beelo gaar ah, beel gaar ah awood qaybsigii ay wada qaadatay? Arrintaas ma jirtaa?
Ninkan horta waa nin oo xukun oo marka la yidhaahdo oo qalafsan oo aad ahayd raggan ee mabaadi'da beentaa ku qaraabta kusoo dhex koro. Marka asaga inta badan wuxuu xukunka u dhiibaa dadka uu aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa had dad ku hareersan inay jifadiisa hooseba yihiin. Xataa lama dhihi karo la qabiilka uu ka dhasha, lama dhihi karo jifadiisa hoose. Agaasimaha madaxtooyada markaa fiirisid, taliyayaasha marka aa fiirisid, dadka xataa qoryaha yaryar ma ogi, hubka fudud xataa Axmed Madoobe waxay ugu xareysan yihiin madaxtooyada dad jifadiisa aba hayo oo hoose oo asaga lafta uu ka yahay reer Cabdilla hoos kasii ah. Marka hadda xataa dadkii deegaanka oo qabiilka uu ka dhashay Axmed Madoobe hadda diidan oo kasoo horjeeda, laakiin Kismaayo qaab cawaawinaya, dadka qaar buu kala gadaya, laaluushinaya, qaar buu lacag siinaya, dadkii buu kala kasbanaya, laakiin cid maanta nidaamkiisa ku qanacsan ma jiro. Qofkii sandareerta yar kula jooga waa meesha, laakiin Axmed Madoobe shakhsiyadiisa maanta aad bay u dhimatay. Dadku waa barteen, magacyo badan bay u bixiyeen ay ka mid tahay been Madoobe, qalbi Madoobe.
Axmed Madoobena dhibaato far badana dadka hayo, dhibaato nooc kasta iyo geega dadka hayo. Axmed Madoobe iyo qabiilshe mayba aaminsanyanaa Kismaayo, Jubbaland dhanba ina ayaga leyan oo cid kaleba an lahayna, ina asaga iyo qabiilshe weliba haddana gaar ahaan rights ina Kismaayo iyo Jubbaland dhan ayaga leyan.
Saasaa aaminsan yahay Axmed Madoobe. Ninkii saas aaminsan iyo cadaaladna dareema korna eed eed in shal dheeryan. Marka qof oo dhibaatadaas dadka haaya, haddii aad anseeti booska sii ama booska gadati, in hadal kortee way ad. Dadkan cadaalad darada haysata, dadkan la dilooyo, dadkan la kufsadooyo, ya dadkan bilaa sabab la'aan liska hirhirooyo, in hadal kortee way. Ilaan adana mas'uula ka saaranye, xil iya ka saaranye, waajiba koo saaranye in ada ka hadalo, ya ka hadalo kortee way. Ma ka hadalo korto, absolutely ma ka hadalo korto. Ilaan af wal aami mayl dhahay hishow, ma ka hadalo korto. Ilaan mininka ada deganta dhinishe iyo dad laku dulmiyooyo, adana sheeqa ad ka hadal kortee way. Ninkii ada shalay booska kasii ama ninkii booska koo gadi iyo saas guma dad inka haya oo saas dad un dulmiyooyo, dulmigaas gumaadkaas ka hadal kortee way. Ma ka hadalo korto. Dulun nooc kasta haddii Kismaayo ka jiro ma ka hadalo kor. Wana geegan ninkii la dhahooy way sheeqa inkawiinay lama guudida. Xataa mago geega culummada lama guudida dulmiga ada la koo haya, hataa haddii iyo inka hadaloyna, hataa haddii mago geega ka badbaadiyangna beelale ahayti. Ayadoo saas ata iya hunduna weliba aflagaada kinka darooyan way. Ninkii hadda culumaga oo lama guudla iyo ka tilmaamoyan kii Shibili la dhahaay, Jareer walaa in jawaabi aragten. Jareer oo fool xun ina USA dhahi isla wada dhegni anaga dhan. Nin culuma aya oo Ilaahay ka cabsadaw oo wal ala walaay Ilaahay Qur'aansha ka sheegi ka dhagamaw hadalkaas ka hadalee way. Ilaan qofka jareer ahaado ama jila ahaado ama ha fool xumaado ama ha faylaxaado, walaagaas dhan Ilaahay abuurday. Qof culuma ay horta walaagaas ka hadalee. Ninkaas oo saas in hadali, hal culuma lama guudla aya ma ka hadalna ninkaas hadalshe. Ma ka hadalna. Markii asaga saas dhahi, kii shacabka ay lama goodlaga ay marka may suubiye? Marka ninkii culumaga ay oo ficilkan asaga ka dhagaagi oo dadka jareerka, dadka foolka xun isu dhahooyo oo dadka Soomaali Baantuda kuwada ama intii Afrikaan at oo sanguin oo tan jareer at kuwada, kii shacabka lama goodlaga ahay oo ninkan sheekh an hay see an aragee way? May in arage in qof Soomaali Bantu aya maalin aday inti gaas asaga ka bilbilo tarag ka daaro nacbataantii markaas us anqaado qofka jareerka oo foolku xun ay. Ilaan ninkii sheekhshe ahayba in sheegay jareerka foolku xun. Ninka sheekhshe ayba ficilkan tusay. Shacabkan asagna ficilkaas iya ka dhagaagee way. Ilaan dadka shacabka semberba may dhegeynsadaayana dadka hogaamiyaalsho, haddii culummada nagato iyo haddii dadkii oo waddanka hogaamiyo nagadanba, intii hogaami ayaan iyo dhegeysadooyan semberba dhegtiyo ama dhagoosho dadkaas aan taaganta way. Ninkii culumaga ahay haddii dadka jareerta oo foolku xunyan nacbitaan asaga umuudhii, kii shacabkana ka nace. Maalin adee gaas koo bilbile wana ku gube, sidii hadda magaalada Muqdisho ka dhiidi oo kale. Ilaan Sheekh Sheba in sheegay, Sheekh Sheba nacbitaantaas muudhiyey. Marka ninkaas oo kale, nin Soomaali Bantu cadaalad daradan la kaxaya ama dhibaatooyinkan la kaxaya, ninka kulaada wahe. Sida runta maka kulaadaw. Kuwii kalena haddana ninkan hadalkan ka hadalayna ayagana dheg jalaq mansiina. Culimmadii kale oo lama guudada ayan markii ninkan oo macnaha qaldami ama hadalkan qaladka ee asaga ka hadalay dhig hata jalaq mansiina. Laakiin qof kale haddii ahaynan geega kullisho sabuudi lahaayeen kullisho. Laakiin wax jareera laka hadalay noo dhaaf, saasa isdhehen. Jareer ana dan iyo haaji anaga makalano. Hadda culummada lama goodlada marmarka qaar may aragaase qof lama goodla aya yasa heesi, heestii meelaha bulshada geliyey, dadkii heestii jeclaadeen, zaa'id la dhegeysadoo la gali la kaxalay heestii. Culummada lama goodlada may bilaabayana inaa heestaas iyo ka hadalaan oo dhahan hees dembi way lan dhegeysine. Qof bini'aadan oo naftas la gooyi iyo hees la saxeesi Ay mudan ina laka hadalo? Marka su'aala taas way. Qof bini aadan la dili oo xaqdara laka dili weyd, haddana dil naftasha bishalcaya koo xaqdara laka dilo qofka iyo jiro way, oona mudanyo qofkas xaqdaragaas asaga laka dili in laka hadalo mudanyo, iyo qof saxeesi lamadiyob isdhiniyaalan. Marka ay mudanyo way in laka hadalo. Culimmada lamagoodada may aragaase heestas ayagoo ka hadalooya, bal laakiin dhibaatadan Soomaali Bantu lanjeysidoy oo dilka eh ma ka hadalaayaan heestii, laakiin meelaha bulshada socoto oo dadka hanuun hiisayooyan oo dadka zaa'id dhegeysadooyan, qofka ulumaga ee lamagoodada ilaan hadalka socdo may fadoo isagana hadal ina ka darsado, macnaha hadalkaas oo socdo oo bulshada isdhex marooyo oo la dhaho macnaha Sheekh hebela ka hadali, sidii lan dhaho sheekh usna saasa rabo. Ilaan walba wal iyo macnaha mudan ina laka hadalo way. Kii oo miidka ahay Soomaali Bantu ahay arrintaas la dhaafe, kii oo saxeesi oo fanaanka eh oo heestas meelaha bulshada dhex socoto kaas iyo laka hadale way. Marka mas-uuliyiinta lamagoodada guud ahaan haddii geeg Soomaali Bantu dhibaata lanjeysado, ayagana xaraantii aan kasii daraayan way. Saas way haa. Kii geeg Soomaali Bantu dhibaatadii ka hadalo dan asaga wadadii aan ka hadali way iyo hay ka arago, macnaha hadalkan hadda meelaha bulshada ku socdo walka darso ha kasa caanbato saas le way. Oo uma Ilaahay dartas wal an ka hadaloy ma jirto. Haddii Ilaahay dartas ahaynan, ilaan qofkii dhibaatada Soomaali Bantu hadda ka hadalooyo hadda ma dhalana. Soomaali Bantu 70 sana dhibaatisa ka jirayti, ma in ka hadal wayti ada horaan maysan ka hadal wayti. Hadda may aragaay Daahir Aweys iyo Sheekh Shariifka horaan wadanka Soomaaliya madaxweyne ka ahay in ayagana arrintaas iyo ka hadaleen iyo kuwo kale ayagana isku dub kulli. Sheekh Shariif wadanka Soomaaliya madaxweyniisa ka ahay, Daahir Aweys ururyaal wadanka Soomaaliya ku hogaamiye. Soomaali Bantu cid wal qobatiya jirte intii ayaga wal ahaayeen. Soomaali Bantu dhibaatadiyo qof ka hadalay jirte intii ayaga wal ahaayeen. Hadda may fadooyana dowladdaas in hadda una dhawaadan oo mar kale haddana xilka u qabadan, saasaa fadooyan. Sidii hadda Farmaajo oo kale. Farmaajo markii oo ololaha madaxweynaha ka jiraay Soomaali Bantu ama jariir ama beeraley ma ka hadalne, ayagana saasa fadooya. Ma umaan dan kale Soomaali Bantu lakalaya ya ama Soomaali Bantu nin noqoy ama danqodoy ama ankulaadoya ma jirto. Hay ka dheego leebay sidii Farmaajo ahay leeba ayagana. Haddii ahaynan dad Soomaali Bantu dhibaatadiyo ku kulaadayan, markii oo Sheekh Shariif madaxweynaha wadanka Soomaaliya ka ahaay, markas iyo Soomaali Bantu un ruugsada lahay ama xataa at least an hadala lahay. Hadda markii asaga badda satufti iyo may fadooya Soomaali Bantu ama dadka masaakinta inaa qorsho ka garaabudo oona lan arago macana dad masaakin in asaga un noqoy, saasan dan may fadooyana xil in ay ku weydiisadan ma jirto wal Soomaali Bantu un kulaadoy. 98% mas-uuliyiin lamagoodda Soomaali Bantu man kulaadayan. Mas-uuliyiinta lamagoodada ayaan na ogi raban baxan iska jiraadana marxuunkan Soomaali Bantu ay magaalada Muqdisho laku gubi arrintas ka hadaleegna sheekadiyo maylan dhigantee far haddii furunto rabto la kase waa ina ada farta sidii ada kiiri lahayti falshi ada galo. Laakiin haddii ad an galna fartaas oo ina furunto rabtan ad aragoyto oo shib ada ka dhato, maalmo maalmaha ka mid eh fartas furumaasa beerta dhan walaagi ada fasal ada lahayti ama dalaq walaagi ada lahayti dhan biyogas ya baabi'iya way. Markaad aragto farta sidii ada kiiri lahayti ama bahlan dhahayan volcano. Volcano buurta markay garaaxdo daba kasa baxe oo volcano la dhaho. Marka buurta intay garaaxna ka hor sanadooyin iyo buurtaas uumas buurtaas agagaarshay dadka deganyan maalmo maalmo ka mid eh buurtaas inay garaaxaas iyo ogyan. Marka sidii iyo meelas an ka talada lahayan in ay falsho iyo galan.
Laakiin haddii buurta qaraxdo aad markas le aad macnaa aad kobtay weeti macnaa intee walkoo jiran aad dhato jaa waqti maxay tuway. Marka dadkan oo hadda sheekadan ka hadaloon sheekadiyo saas oo kale unbaa la dhiganta. Ilan Soomaali Bantu dhibaatadan hadda ma ka bilaaban, 70 sano ku dhowaad iyo socdayti way. Marxuumkan Soomaali Bantuga ay oo maalin aday magaalada Muqdisho laku gubina fartiyo furuntii way ama buurtiyo qaraxdii way. Dhibaata Soomaali Bantu dhan lasa dhamaaye way. Tantii inka dambeeyeyti way oo Muslim iyo Masiixiba ka argagaxayan. Ilan kacdoonka Carabta mayla ka bilaawday dhanaan yar gaas iska bilbili isgubi saasa ka bilaawaday. Marxuumka Soomaali Bantuga magaalada Muqdisho laku gubina adduunka dhibaata ka dambeyta ma jirto, dhibaata tii inka dambeeyeyti way. Hadda lama goodle macnaha hadalkan hadda socda oo dadka mas-uuliyiinta ayaan ya iyo hadda may fadooyana macnaha hadalkan hadda dareer inay hadal iyo ka darsadaan oo haddana dadkayna Soomaali Bantuda qaarna maleeyan inaa dadkan daacad ka at, daacad ma ka at. Haddii dadkan oo daacad ka ahaynan dhibaatadan toos aan kuruugsadi lahaayeen, Soomaali Bantuna dhibaatada maba ka jir lahayn. Ilan shacab kasta mas-uuliintiyo iyo wacyigeliyaas way. Haddii lama goodla mas-uuliintiyo banku wacyigeliyoyna in Soomaali Bantu dhibaatadan la kuroojiyo, shacabkina walaay rabay koo suubiye way. Ilan mas-uuliinta ayaga baraala ka ayna, haddii raala iyon kahayna mahoga angirida lahaayeen Soomaali Bantu dhibaatadan kaba lahayti way. Laakiin ayaga dan iyo haajiba makaleyanba. Soomaali Bantu haddii la dilo iyo haddii si kasta la weelo, haddii la kufsado, haddii la dhaco, mas-uuliinta lama godo dan iyo haaji makaleyan. Haddii ka lahaynan hadal lahaayeen. Soomaali Bantuna ama Jareer dhibaatadii waddanka Soomaaliya geega lankahay iska dhaafe, aaqari lanka dabaseedi. Ilan hadda lama qofood may jiraayena Gaalkacyo daraad dhow oo meedsho la wadwadaay laka dili. Naag lama goodla ata oo meedkas kor surunta kii Jareerka eh iyo may ka tilmaamayto waa Jareer caayoyt, ninkii meedka ahaya caayoyt oo haraantiyoyt nin dhimidi wayt. May qofkaas aakara makinga daba koyne way, adduunya iska dhaaf, aakara iyo lama goodla ninka daba koyti way. Dagaaladan marka may dhiidi qof Soomaali Bantu dhimadii oo la duugooy oo qabriga la geliyey iyo kuwa jiray intii kooyan oo dhahayan qabriga saka biya qofkayna geliysadaani may aaqara may kinga daba koyne way. Lama goodla adduunya iska dhaafay, aaqaray ninka daba kooyan. Ilaa nin meed ay oo dhimadii ninkii xaraantii oo caayoyo oo lamada meedka shalbiyoyan ya oo koo Jireer iyo koo jila isdhiniyaalan oo kii Jireerka ada walka sheegoyto oo xaraantiyoyto oo caayoyto, lamadaas meed markaas adag kiin shalfayinyan soomaa. Haddaa walaagii ayaga dembi ee faro kala jiraayeen adan marka kiin shal duwinyan, macnaa Jareer iyo jila ayaa kiin shal ayan. Horta lama goodda saas iyaan istaagarayan. Hataa meedka haddii Jareer iyo jila iyo shal ayan oo dembisho halko aya kii oo jilaaga taagarayan, macnaa kii Jareerka racabitaan umuujiyaayan. Haddana lama goodda ina macnaa dhibaatada Soomaali Bantu dan iyo haaj inka lahayn dana Michael King adees oo tiidiyo keli un daranta. Haddii geega lama qabiil lama goodda ayan iswaayan, dowladda federaalka hataa xildhibaanyaal ama wasiiryaal an diraas sidii dhibaatadaas lan rooji lahay. Haddii qof lama goodda oo adduunka meel raba hay ka dilo, lama goodda dhan isla qayliyaas. Laakiin Soomaali Bantu dhibaata haddii lan jeesido in xaraanta lanka daro ma ogmaaxin, wal naxariis ee ma jirto, wal naxariis ee ma jirto. Aysa king heri dadkan aqoon-yahanta la dhahooyo oo lama goodada ayan isla aragoyn umude aqoon-yahan lama goodla ayan maalin kas inaa idaacado ka hadalooyan. Ay aragi hal aqoon-yahan oo lama goodla aya oo dhibaatadan Soomaali Bantu la kaxaya asagoo ka hadalooy. Qofka aqoon-yahanka ayna qof wal baradii way, xataa asaga naftarshab is og in asaga Bantu ay ogi wadanka Soomaaliya ina Bantu layan si failing ogi, ilan aqoon-yahan way nin warsa baradii way. Dhibaatadii Soomaali Bantu la kaxaya si failing ogi iyo walaagii salshi ay si failing ogi. Bal laakiin aqoon-yahanka maraw inaa ka hadlo dhibaato Soomaali Bantu. Laakiin lama qabiil lama godli iswaayoon hay dhaho, ama qabiil lama god iyo qabiil kala iyo iswaayoon hay dhaho, faahfaahin Ama ka faaloday arrintaas. Ama Falastiin iyo Yahuuda iska dheganyan hay dhaho. Ka faaloday arrintaas. Bal laakiin dadkan Soomaali Bantuda ayan oo muslimiinta eh oo Soomaalida ayan he oo handana weliba dad isku dhowyan iyo ayan may rabo ina dhibaatadiyo laka hadalo. Marka Soomaali Bantu in ayaga ogaadan geega mas-uuliin oo lama guudla ayan oo dhibaata Soomaali Bantu geega ka naxayan ma jiran 98%. Anaga wadanka Soomaaliya ayba nin og in anaga bini aadam un ana. Mayla nin ogya in anaga jariir ana oo sanwiingna oo addoon ana Mozambique iyo Malawi iyo meelahaas una ku koyni oo Soomaali ban hayn. Hadalkas iyo dhahoyan dhanba walma ka jiro. Laakiin intaas dhan mayla fado in aad niida lakoo dilo oo dhulka lakoo qaado. Ulajeedada keliya saas way. Waa dadkan oo lama goodada ayan oo wal baradeen oo professoryaalka la dhahoyo historyga dhan ogyan, taariikhda dhan ogyan, kulli ogyan, man sheegayan dadsho, man sheegayan. Marka dhibaatada Soomaali Bantu lakahay dhanba ina lakuruudhiyo may fadoy. Dhibaatadan anaga Ilaahiya noo bi koro, anaga unba iska bi korno, anaga unba iska bi korno. Dhibaatadayn sidii anaga iska bi lahayni in anaga xarbisho una galno mooma in anaga geega anka fikirna geega macnaha qof lama goodla ay oo mas-uul aya macnaha iya nin warame in anaga taas anka fikirna. Qowmiyad kasta dhibaatadiyo ayaga unba iska saarayan, qof kasta dhibaatadii haysata asaga unba iska saare. Marka in anaga geega dhibaatadayn iska saarno, taas anaga waajib noo ad, cid kale ma noo saaras. Mas-uuliin lama goodla dhibaatadii anagana haysata ina xaraanta ninka daran ma ogmaahin wal naxariis geega minii muudhiyaayan. Haddii una geega faramaajigii oo shalay oo dadka dulmiyan asaga sheegayba haddii wal unqabado waayi, hataa hadal usan hadal waayi, ay kale in ad walkiin qabado ad rabto way Ilaahay ku sokow, ay kale in ad kiin hadalo ad rabto way kiimago afshe samariba iyo walkiin qabado waayi, kuwii kale iska dhaaf hadalsho mabala dhignaba. Ko oo wadanka Soomaaliya oo madaxweyne ka ahaayo oo weliga bakiin dhan xaaladda may ata oo hadda hadali iyo hadalsho aamintu ad rabta oo asagana korka jaga ku weydiisuduy. Soomaali Bantu hadda sidii infikroyd iyo may atee nin oo dhibaato uso koohaya oo dhulka kooboowo raba oo handin ad rabta in ninkan usule dhibaatada koobiyo usule kiin hadalo, taas ma anfacaas. Ilaa ninkan dhibaatada usule bukoohaye usuna ulajeedadiis may atee dhulka dhanba ina kooboobo oo meela dhan koo tirtiro. Marka anfacee way in handina anada kiin hadalo oo macnaa dhaho macnaa ninkan dhibaatada kibiya, taas ma anfacaas. Ilan ana may fadoo dhulkas adaka fadhiida ulajeedadii ana taasa ad. Marka haddii aad dhato ninkasa in hadalay ana dhibaatada inka hadalee, taas wal anfacaw ma eh. Dadkan dhan dad dhul Soomaali Bantu injiidan way. Ilan argoytan hadda Kismaayo minimolka dhisadoy, meel kasta minimolka dhisadoy argoytan beero yarjinka sidii hadda la fadooy macnaha ina lan dego argoytan. Nin ada dhulka boobo rabo iyo ad hadda may dhahoyta macnaha ninkasa in hadale xaqi oo maqan usi in hadale iyo dhahoyta, taas ma anfacaw. Soomaali Bantu dhibaatadan hadda haysata Ilaahay ka bikor iyo iska bikoran. Soomaali Bantu dhibaatadiyo ayo gacmo iska haysadan han ruugsadan hayn iska biyan. Marka dadweynuhu barnaamijkan geegsin ayn higiya ka agya barnaamijkan ay siin jidaya anigu ay mukuy intana siin jidaya wadanka Mareykanka gobolka Vermont Studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada kuda kulmi doono haddii Ilaahay dhoo, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.